Waad arkaysaa beryahan dowlad hebel badaana soo damacday, Etoobiya halkaas soo istaagtay, dhulkaan yaa dhulku darsanayaa bay tiri, baddaasaan halkaas ka marayaa, ciidamaan keensanayaa. Waxyaabahaas islama dhexmari jirin, lamana sheegi jirin, bal annaga ayaa dhul naga maqan dowdanay, miyayna lahayn? Maanta waxaa ku dhacayaa Etoobiya waxay dareensan tahay ama qalbiga ku haysaa amaynan jirin rag iyo dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo kuwii shalay lamid ah oo kaa hor istaagaya amay jirin dareen ahaa ku jiro. Waxaa la rabaa dareenkaas mideed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba oo uu joogo waa inuu aaminsan yahay dalkiisa iyo dadkiisa cid walba oo farta kusoo fiiqo inuusan aqbalin. Dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, ama dal ha ku noolaadaano ama dibad ha ku noolaadaano, ama siyaasi ha ahaado ama shacab ha ahaado ama askari ha ahaado, waxay ka wada siman yihiin intaa ka kamida dhulkooda la qaadan karin. Taa marka waxaan rabnaa dadka lagu dhaaranayo oo intaasoo hoola maaragta inay ay fulinayaan la aaminsan yahay waa sidaa daraaddeeda dareenkaas waa inuu ku jiro oo dalkiina iyo dadkiina inaanan la damci karin dareen ay shacabka Soomaaliyeed ay idinka fahamsan yihiin inaad ku taas waxaan rabaa ha ogaadaan cadowga gudaha iyo ka dibaddaba inuusan maaragta dalkaani bayla ahayn, uu leeyahay ciidan Soomaaliyeed oo xaalad walba ka difaaci kara, ka shaqeyn kara, maaragta ka hor istaagi kara cadow nooc walba uu yahay inuu leeyahay. Shacabka Soomaaliyeedna ha ku dhiiranaano wax walba oo dalkooda wax loogu dhimaayo inaysan aqbalin, ha ku dhiiranaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.